Ma kaniisad buu ku jiraa mise disco buu ku jiraa mise baararka lagu cab? Muuse Al-Shabaab la diriirin oo dagaalkaan idinkaga horreyn. Teeda kale, beesha caalamka soo idinka waraaqaha u qori jiray oo dhihi jiray waxaa rabnaa wadahadal, oo ninka albaabadii buu naga xirtay. Ninkii hadda markuu albaabadii furayna waxaa leedihiin dagaal baa ku jirnaa. Haddaba intaasoo qodob ah Xasan Sheekh Maxamuud wuu turjumaa habeen kasta, gaaladu u diraa oo wuxuu leeyahay waa kuwaana dadkan xayawaanka ah madaxweynaha u ahay. Midna aniga lama gabanayo, runta waa ka sheegaya. Wiil kasta oo daaradona dabcan caloosha waa ku haystaa. Hawiye horta waa reer goba. Siyaad Barraa 21 sano dul fadhiyey. Farmaaja wuxuu dul fadhiyey 7 sano dul fadhiyey. Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiya wata baa wixii la okeeta meesha ka sameeyey. Mar allaala markay kursiga fuulaanna inyow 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 inyow, warkaalay wada hadalle, warkaalay mashaariicdiina qaatay, warkaalay meeshaan xoolaha wiye laguma cune. Cidda laga kari laayahay horta waa nimanka madaxda nooca, waa Axmedoobe iyo Deni. Marka iyaga heshiiskooda muxuu Xasan u samaynayaa oo faa'iide ah? Xasan baa ilaahay hadda faa'iide qaba. Sababta waa maxay? Markay inyow dhahaan wax waayo kuwaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo qabiilkooda iyo jifidooda gaarkaa u shaqeeyaa maaha. Niman iyo dan Daarood hadday ka shaqeeyaan, ninkii kursiga ka kiciyeen badaarood buu ahaa. Intaa inaa dadku ay laqaan weeye, iyaga u jilbaysan ama inta aad dhegaysataan oo iyaga u jilbaysan baa ilaa warka ka heshaan. Ani meeradeeda hadda idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud anytime haddana waa ka dhaansan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamzana haddaan ka dhaansan karaa. Sababto waa anigu meelna kuma xirni, anaa caddaynaya, xafiisna kama tirsani, tiim gaarna kama tirsani. Danta waxaa ii muuqata ummadda Soomaaliyeed iyo danta deegaanadeed. Hadda gobolka Gedo markaa fiiriso, reerkaana 21 sano madaxweyne Soomaaliya kasoo noqday isma oranaysa. Buundo ma leh, caafimaad ma leh, isbitaal ma leh, wadooyin ma leh. Waa yahay halkan markaa fiirisa Puntland, 21 sana dowladna, shaqa la'aanta, xabadii sigaarka toddobaa lagu cabaya, dhalinyaradii waa soo wada fadhiyaan, dadka shaxaad bay ku nool yihiin. Xoogaaga cashuurta nin baa iska cuna qabataysto, waa kaa maanta inyo buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa waxa anagu isu geysanay wey. Hadda Ceergaaba waxa ka socda waa aragtaa, Jicbuur, Saaxa Qurun iyo Meegaagta waxa ka socda waa aragtaa, Laasacaanood waxa ka socda waa aragtaa, Sool waxa ka socda waa aragtaa. Maxaa marka in la isweydiiye wey, maxaa horta Daarood mar walbe dhulkiisa buuqa iyo qulqulatada geliyey? Waa madaxda noo joogta wey walaal, oo interest gaara meesha ugu shaqeysa, ama Imaaraad u shaqeeya ama ajaanib kale u shaqeeya ama Etoobiyaan u shaqeeya. Dadku danahooday ka shaqeysa. Hadda Xamar haddaa aad fiiriso, dadka ku nool say maanta ammaanka u haystaan, shaqa abuurka ee ilaa Cadala airport laga dhisayaa, kaalay arag inta yaray kursiga ku fadhiyaan way ka faa'iidaystaan. Isaaq baa soo haray. Haddaa Isaaq fiiriso, dekadooda Berbera isku Imaaraad baana haystaa. Imaaraadka sidii raggii bay ula dhiilgarayaan. Dekadooda Berbera Geeska Afrika dekadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Annaga taayada maxaa? Buskud dhiiq, markab dhiiq, xawaaji dhiiq, doon dhiiq, hindi dhiiq, maxaa anaga nagu wareeji? Imaaraad dhiiq, heshiis dhiiq, waxaan ahayn annagu galnaa ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxaa noogu wacan kuwaan. Marka ilaahay hadda Xasan libin buu joogaa. Waan idiin sheegayaa, wallaahi waa ku celinayaa, Hawiye waa reer nasab ah wey, nasab ah, intaasoo noo dulqaadanaya. Maantana dhalinyarada Daaroodka wanaagsan sida Garaadka iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dadka wanaagsan bay maanta noogu dulqaadanaya. Maaha hadda hadday ku dhahaan hooyada hore Soomaali u doon, xaggee aadaysa? Afaa ku tiraahdo Soomaaliya ka go'ayaa malihid. Haddaa ka go'dana calankaagii iyo dhulkaagii weynaa intaba waxaa kaa ceyrsaday Hawiye. Marka waxaan waa madax caqliyan u shaqaysa ma lihin. Madax waxaan leenahay hunguri iyo caruurtooda keliya u shaqaysa. Waa ayaan daran. Marka taalixaad kale wariyeen ma lihin, war saxaafadeed ma lihin, saxaafad ma lihin. Waa ayaan daran. Waayo waxaan dul istaagayaa Laascaanood iyo imaanshaha Ra-iisul Wasaare Xamse. Horta Ra-iisul Wasaare Xamse waa imaanaya. Halgankan inta ogaaday ku darsaday Majeertan kuma darsan sida saxda ah. Halgankan inta Harti kaga dhimatay waxa weeye 500, waxaa 573 nin baa kaga dhimatay. 501 nin Dhulbahantay ahaayeen. Waa yahay, annaga oo Majeerteen ah waxaa nagaga dhintay 72 nin. 28 nin Ciise Maxamuud bay ahayd. Sideed nin waa maxaabiis oo Ciise Maxamuud ah. Waa annagii kursiga ku weynay, dhibaatadii la okita naga soo gaadhay. Ilaahay hadda Dhulbahanta lama caytamayno, waa tolkeen. Waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Waxa anigu aan raadinaya shalay kursi baad berri buu iisoo gacan galaya. Laakiin kuwa maanta caytamaya waa kuwa shalay faa'iidada meeshaan dagaalka ka helay wey, uguna dhimashada yaraa. 73daas markii 28deeda laga reebo, inta kale oo 40 dhan waa Aswasno, waa reer, waa rag, waa Daanweyne, waa Shalandegay, waa Odaaqoyan, waa Cali Jibrail, waa Cismaan Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Cali Saleebaan, waa Jambeel, waa Waar Saleebaan, waa Siwaaqroon, waa 92 lafood weeye, waa Cali Xajiijle, waa Ammaanle.
Waa Idigfacle, waa Daanweyne, waa adigu 70 iyo waxa weeye waa 94 lafood bay ahaayeen. Alxaasil, maanta nimankani Dhulbaanto waxay go'aan ku gaareen inay ciidu dhaqaaqdo oo ra-iisul wasaaraha la yidhahdo meeshaan Minneapolis miya, ma Ohio, Chicago, Ohio miya, meeshaa horta maxay tahay meeshaa noocaana bay go'aan ku gaareen in Laascaano oo dhan wada calan buluuga noqoto, in la kala garan waayo qof iyo qori, in la kala garan waayo qof iyo darwiish, in fardaha iyo bilaadanka la kala garan waayo. Sidii gobti Daarood waxay usoo dhaweysay, go'aan ku gaaray inay ra-iisul wasaaraha usoo dhaweeyaan, inaysan cidna weydiineen. Waxaa la wadaa marka muuqaalo ra-iisul wasaare Xamse wuxuu leeyahay yaa la dhihin tolaayay. Waa runtiis, reer Daarooda baa oo ama Harti baa jifi ka mid a Irir Samaalo Isaaq la dhaho tolaayay kale waa wax beri ubadkayga lagu caayayo. Dhaawacyada ra-iisul wasaaraha qaadi jiray halgankan meesha lagu soo jiray, lagu soo shiray waxay ahayd Jigjigay ahayd. Ogaadanaya Dhulbahantana waa wada dhashay. Dadka marka isaga dhexbax, hadday iyagu soo dhaweeyaan, haddii isagu iyagu cayrinaya, maxaa idin kaa qusay? Marka aragtay inaan lagu dhegaysanayn, warkaaga la maqlayn, baa meel walba cay cay la taaganta. Magacii Majeertana waa ceebeysay. Qolo qardhee saliid ku marsanaysa oo maalin walba laba wiil baa luuq ku jiro saliid marsan oo warbaahinta la keenaya. Gaalkacyo waxaa hadda maqlaysay wiil jareera baa Cumar Maxmuud kaga jaqaqsiiyeen baa maqlayseen. Maalintii kasoo horreysay Caasho yar bay kaga jaqaqsiiyeen. Bal at least xataa maxaa jareerka uga jaqaqsiiseen? Maa bilaadan caadi kaga jaqaqsiisaan? Xataa kala garan maysaan. Hadhow caydii anugu Majeerteen lafta ugu weyn baa Ciise Maxamuud. Hadhow anigii waxaa laleeyahay ay MJ Oyer or walaala maahi. Waa labadaas weeye, labadaas munaafaq oo ummadda Ilaahay isku diray oo dadkii wareeriyey weeye, oo ugu cay badan meeshaan, oo tol aan ka xishoon, oo aan Ilaahay ka xishoon, oo diin ka xishoon, oo cida ka xishoonayaan jirin, oo halkaa iimaanka kaabad ku dhufsaday wey. Waxaas marka aniga magaxxumada iyaga gaar u tahay. Anigu wixii libin ah oo Majeerteen keeno, sida wiilasheeda hadda halganka u xirxiran, sida meel kasta oo laiga baahaya inaan deg deg ku gaaro, sida Calmiska dhimashadeeda aan ugu badnahay, libintaas ragga waaweyn baan anigu leeyahay. Maahay waxaan saqajaanka iyo ilmaha saliidda loo marsanay anigu malihi. Khayr Allah dadkaan siiyo. Laasacaano yaa dhibaatada geliyey? Cabdullahi Yusuf baa dhibaatada geliyey. Nimankan iyagoo ciidan haysta oo Cisaaq uusan dhulkooda joogin oo Yagoori jooga uu ciidankii ka kaxaystay. Runtaa la sheegaa. Intaa Majeerteen inta Dhulbahanta iyagoo difaacaya uga dhimatay meesha la dhaho Puntland, wallahi base Majeerteen uga dhiman iyo bilahi tallaa waa dhaartay, boqolaa looga tagay. Nin waddanka askari kasoo ahay, xoog ogaalaan ahay. Nimankan maanta to hal khaatumadooda inta lala hagaajin lahaa oo Maakhir xataa waxooda lala hagaajin lahaa ama labadooda laisku dari lahaa SSC khaatumadooda maamul kaloo hartiyeed halkaas faa'iido kale laga raadin lahaa. Waxaa dhacday waxbaa la qaybsadaaye, nimankan maamulka ayuu ka socon lahay. Faa'iidada haddaba imaanshaha Xamse ku jirtaa kuu sheegaya. SSC Khaatumo waa la aqoonsanaya ra-iisul wasaare Xamse markuu yimaado. Kow, xildhibaanada Dhulbaante Khaatumaa soo xulaysa. Laba qodob ma iga haysaa? Mashaariicdooda iyo khamkhamkooda iyo wixii beesha caalamka ay ka heli jireen oo maamul ahaan ay u heli jireenna si deg degay u qaadanayaan, iyagoo aan cidna u daba fadhiisan. Meesha xoolaha Wiyana laguma cuno, xoolo Cisaaqna laguma cuno, xoolo Daaroodna laguma cuno. Beesha caalamka waxaan bixisa waxoodan dhuruq akoonkooda ugu dhacaya, haykalkooda dooliga lagala shaqaynaya. Haadaa wasalaam. Adigaa soo haray, soo maha? Walaala, khayr Allah ku siiyo. Waa kow, dadkan ruufiyaannimada kala har kuma ay ka naxdidna waa ku leeyahay. Waxaa soo haray in ra-iisul wasaaraha hadduu magaalada Laasacaano uu tago oo la dilayo. Horta Cabdirashiid Cumar Sharmaake nin Majeerteen waa weli Cismaan Maxamuud buu ahaa. Nimanka Cismaan Maxamuudna anigu waxba gudahooda sii geli maaye, laakiin waxbaan dusheeda kaga tataabanaya. Nimankan Bahdirta iyo Bahdir Rooblaha iyo Maxamuud Yuusuf iyo balaayada waxaa laisku dhaho saldanada iskuma ogola, iyaga cagaha isgooya. Waa ogeedo nin la dhaho Kenadiid waatuu halkaasi Hobyo uu carwo ku lahaa dharka lagu gado oo ay dadka ugu sheekeeyaan boqortooye ahayn, xaggaasa boqortooye ka ahayn. Waa nin boqortooyada tolkiis lahaayeen bari ka dhisneed ka cararay buu ahaa. Waa dadkan haddaa soo dhaweysat xataa waa abayso. Adu beri wax kule anaa ku gumaysan jiray. Waa sababta hadda ay Yahawiyaha ugu caayaan. Anaga waxaa gumaysan jirteen ma jirto, meel wax ku gumaysateenna ma jirto, huba wax ku gumaysateena ma adaysan. Ninkaas wareejiyo ahaa, dharka wareejiyo, bedel bedel wax ku iibiyu ahaa. Walaal, khayr Allah ku sii. Annaga dadka si saxa ugu sheegayna. Taa markii laga tago, ninkan Cabdirashiid Cumar Sharmaake waxaa dilay isla reerkiisaa dilay, isla Cismaan Maxamuud baa dilay. Dilkana nin Cali Salaam loo adeegsaday. Dhulbahanta ma dilin, meel lagu dilay ma aysan ogeyn.
Laakiin magaalada Laasacaan oo madaxweynuhu uu booqday oo rabay inuu mashaariic ka fuliyaa lagu dilay oo dilkii ka dhacay. Ninkii dilayna markii waa la khaarajiyey. Mareexaan baa xataa dilin, anaa halkan ka caddaynaya. Ninkaas Cismaan Axmuud gacantooda ku maqan yahay, waana dakana ay iyagu kala qabaan weeye Cismaan Axmuud. Midka taasna eed kuma ay laho kursiga baalkan kursiga la dhaho, walaale, waa dekana badan yahay, waa dhib badan yahay, waa inaa saa u fahmi kartid wey wax kan. Mar kale waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada ku nool Khaatumo. Wararkiina way soo gaarayaan, warar fiican baa iyakii soo gaaraya. Garaadka hadda ahay, idinkuna garaadadii baa tin iga waaweyneyd. Maalinta ra-iisul wasaaraha uu imaanaya magaalada Laascaanood, waxaa idinka rabaa waxaan la arag oo la maqal oo deegaan Soomaaliyeed ka dhaceen iskoor inaad jebisaan.